Soomaaliyada kala kaxaynaysaa. Ilaahay haddaad garanaysaa faraa kala baxa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, in Korandhaqle muxuu inoo soo sidaa? Korandhaqle muxuu inoo soo sidaa? Bal sheega. Waa ninkaa ina kala kaxeeyey. Yuu matelaa? Wallahi reer Samatar baanu matelin. Ogaada, madaxweyne uu yahayna ma jirto, meel uu xukumaana ma jirto. Lugihiisan dalbaa leh ee uu isla dhacayo xukumaa un iyo ciyaalkiisan waddankaa. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, meel aad u saxeexi kartaa ninkaa ma jirto. Waqooyi Gurgurtow, baddayadii hore Berbera waxaad ku saxeexday annagu garan mayno, aad Imaaraadka gacanta u gelisay. Ilaahaagii haddaad garanaysaa Hawiyow oo aadad islaamatii waxaa naga qabta. Siilaanyo adaa baddan u saxeexday alaankaa, wax allaale waxay ku maqan tahay 10 sannadood iyo dheeraad. Baddayadii ma garanayno iyo cid allaale cida ka karaysan tahay. Maalin walba nin in Calishanaa wuxuu yidhahdaa dayn baa laynagu leeyahy, waanu sii qadimin. Wax allaale waxay baddaas ku maqan tahay garan mayno. Ninkaa Gurgurtaana saxeexay ila isagaa waddankii Soomaalida haystee. Ilaahagii haddaad garanayso ka joog. Markaa Jabuuti bal waxa la isku tegay filinkeeda waynu daawanaynaa, waana laynoo joogaa dee. Ila ummadda Soomaaliyeed aalad baa timiyo gambadh baa lagu wada fadhiyaa. Nin kastaaba waa carari karaa, laakiinse gambadh korono saasiilo diyaadii sii fuulaya iyo soo qabteen waraxa xaggaa ka keenteen. Jabuuti wuu socdaaye. Gurguurte iyo Korandhaqle waa laba ninoo tuuga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tuug. Ee kanidadun baanu laynano, waanu dabeecad xumay, laakiinse waa daalinka daalinkiisa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii joogay Hargeysa ee nasabadayada xaraashay, waxaanu soo ogaanay ninkuba inuu Amxaari yahay, asalkiis ka soo jeeda dee yaanu soo ogaanay. Amxaarig inuu yahay yaanu soo ogaanay, aanu ahaynba oo laakiinse afka bartay ku koray meesha. Waa ninka yidhi hooyaday waa Daaro, gabadhayduna waa Daaro, gabadhaydana Daarood baa qaba, haddana Soomaali maaha. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ilma xalaal ma yahay ninkaas? Saddex abti, saddex abti waa la iska ilaaliyaa. Waa saddex abti waa la iska ilaaliyaa. Waa adiga abtiga iyo gabadhaada abtigeed iyo ubadkaaga abtigiiyo sadigaaya, waa la iska ilaaliya. Waa saddexdaa ugu khatarsan aan lala colaatoomin. Saddexdiiba colaad la gal. Ilma xalaal ma idin leeyahay dee? Ila Soomaali bayna soo shita, dhaqan baynu lahayne, Soomaali maya. Midda kale, maxaynu reer Hargeysan idhahnaa ummadda Soomaaliyeed? Ila Isaaq baa degani, waana caasimadii Isaaqe. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee hore loo furanaya nasabadoodii la baabiinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu kuwaan ku dhahnaa? Bal dee wax ku soo dhaha reer Hargeysa, wax isdhaha. Markaad eeg reer Hargeysa inaan dadkayga iyo tolkayna ceebay moodaya. War waxaan lagu wado degaankiina hadhowna annagu reer Hargeysaan nahay imika ma sheegtaan. Wuxuu idhaa mataqaanaa may waxaan ka imi kii Arab, wuxuu idhaa waxaan ka imi Balligubad, way dafiraan Hargeysa. Ninkii ciidan kale wuxuu odhanayaa Salaxley baan ka imi. Hadda Hargeysada ku dhashay dafiraya. Waayo waxa ka socda markay arkeen. Ilaahay ka yaabo, waxba ha dhuundhuumanine. Yaa Cadaadley ayuu kii Saxaaq sheeganaya, kii Habarow Dulcad. Yaa Hargeysa maxaynu dhahnaa? Idinka idin taalla. Sow eeg, markaad waxa xun daawato ee aad hoolasha lagu kareeyana daawato ee adigaa su'aalo ula tagto, Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin la shaqaynaya meedan hayn. Weli ninkii waa nool yaan shalay u diray nimankii, ninkii aan shalay u diray inii soo dila Hargeysa ma taaban, weli waa noolyahay. Ka warrama, weli ninkii waa noolyahay oo weli xaraashkii wadaa. Maxaynu ku wada hadlaynaa markaa Hargeysa? Inaan ummadda kaasa wixii saaxiqee xalaalow iskaga magaalada ka guura ka ajira. Waayo afarta buurood ba Ilaahay saa odhanaya. Wax qoomaluud la wado oo qurun la wado, waxa la wadaa oo la keenay oo ugu dambaysiiyey in la yidhaha nasabadba ma lehidin. Oromadiina watii inaga wasistay tiri waryaala Soomaali baa tina, inaguna annaguna Oromo ilmaade rayaal, idinkuna ha is ceebaynina, annagana hana ceebaynina. Oromaa wasustay, waana idiin soo geliyey ninkii afka Soomaaliya oromadana oromadii beenta sheegaysana ugu khudbadeeyey.
Aynin soo gala waan hayaa nambarkiisa. Kii iswaalwaala nimankan sheeganaya, muxuu ahaa nimankan la yidhaahdo Jaarsoy, soo qabsada oo meeshaa dil ku noqoteen sheega. Ninkii hormaan idin hayaa, soo qabsada dee, beenta aad la wareegaysaan, soo qabsada, soo qabsada. Ma jirto. Nin baa halkan idiin fadhiya. Ilaahay noo keena, Ilaahay noo keena. Wallahi magaalada inuu jooga wuxuu soo maray waqooyi oo dhan, gobollada dhexe, koonfur. Waxaa soonaysaa afarta labada aksanka kasta oo aksankii Majeerteen buu leeyay, oo kii Isaaq buu leeyay, oo kii Xamar buu leeyay. Waad daawanaysaa arkaysa. Nasabad la iibiyo waxaynu maraynaa maanta nasabadeenni in la yidhahdo waa xarash. Hargeysanaad dhegaysato nasabadeenni xarash, laakiinse waxaanu anagu yeelayno aqbalayna maa halkaasaanu u fadhinaan. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ninkaas haddii la dili waayo, Hargeysa dili weydo, iyadaa la shaqaynaysa. Anigu ballan waxaan idinku qaaday hadduu Burco yimaado inaan noolaan, taasaa ballana, aydan dib u maqlin ninkaa, dib inaydaan u maqlin baan anigu idinku ballan qaaday, oo weliba la gubo. Waayo ummad dhan oo shiikh shariif caruur waayeel leh ayuu nasabadoodii yidhi ma jirto. Uu yidhi aabbahaana daciif baa, waxba kuma sheegin, awowgaana daciif baa. Hadda waa ninkaa ilma xaaraanka ayaa annaga le awowga iyo adeerkaaba daciif ah. Ilma xaaraanka, ilma sinada, inuu ilma sina yahay ayaan anigu idin caddaynaya. Waayo quur intuu meel soo fadhiisto muu yidhaahdeen dad nasabadooda intuu ka raro nasabad kale muu yidhahdaan kaasaa tiin. Waa ilma sino wey, ilma xaaraan wey, ya amxaari amxaari dhalay wey, oo ina baasara wey. Annagaa runta idiin sheegay, ma garanaysa? Markaa adeerow, waxaan kale oo dhan waa sahalo. Korankaa baloor la cararay iyo waxana waa sahalo. Nasabadayadii baa la marayaa, waa self defense wey. Nasabadayadii yaa la maraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad dili weydaan Hargeysa, dee awal horeba imse jeer baa laydinku khasaara, imise jeer baa Hargeysa lagu khasaara, khasaare khasaare dhalay. Misay dhegaysanayeen nasabadoodii oo xaraash oo laleeyahay qaar waxay ka yimaadeen ilma kacswasne ilma. Bal waxa lagu samaynaya imika warraab tirsiimada adoo meydh ka soo jeeda oo la garanayo, raadkaagii qoyan yahay, raadkaagii wuu qoyan yahay. Nasabadayada lagu ciyaari maayo, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Bal ina Biixi inaanu nasab ahayn, nasab awowgiina nasab ahayn, waxaasuu ka dhiganayaa siyaasad, muxuu ahaa, nefes siyaasadeed. Nasabadiisii oo la iibinaya waxba kama gelin isaga. Meel baa bannaan aan buuxsamayn. Ina muxuu gurguurtana hadduu imikaba arrimo Soomaali waqooyi kala shiro, fuftadiisuu sheegay iyo gacantii duubnayd. Wallaahi inaynaan aqbalayn oo waanu kicinaynaa dadkayaga, oo koonfur baan kicinaya. Wallaahi gudahaan soo gelaya koonfureed oo Hawiyaan kicinaya. Waxaa lagu wado sab kontaraad baa waddankii Soomaaliya uu ninkaas idinka dhigaya inuu Cumar Geelu hoos keenay. Maad ka doyn hooy, aday kuu dan tahay, aniga dantayda maaha. Ogow, ku soco, kusoo toos, gurguurtow, dhiiqoy inaad sab ninkaaga Ilaahay quwaddaa siiyey, quwaddaa siiyey. Yaa maanta tuulo yar Soomaali kula wareegaya ka warran. Bal Ilaahay baan ku dhaaray, ka warrama. Aad iyo aad baad u socotay Jaamac Bashiir Nuur, yaa ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Hawiye Saaqow, Daareed nacaybka halkuu ina marinaya, qaaradan biyaa lagu dhiibi. Markaasaad gursaad caloolbuur ninkan baasafika dee haraacinaya, yaa aadeen hoos dhigta, aad sab kontaraad noqota uu kuu yeedhinaya. Andhargaroonnada laga dhisayo ee ina Cumar Geelle Xamar ka dhisanaya waanu aragnaa.
Ummadda Jabuuti degan ayaa iskale. Ogow ama xad ama xadin, wixii area aanu garanayno ku soo luma gacantaanu ku haynaa. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, ummadda Jabuuti anaan idin kala saarayn, waxa uu Xamar ka dhisanayo waa hantidiinnii. Idinka un baa laydin soo celinaya, ogaada. Idinka yaa laydin soo celinaya, ogaada. Ama underground ka dhisto ama dabaqay hasqaad, isagay u taalla. Ina Cumar Geelle ma garanaysaa inuu waddankii wareejiyey oo ajanabi ku wareejiyey oo Soomaaliya Canfar baabi'iyey? Waynu ognahay, waynu ognahay. Wax soconaya oo aanu aqbalayno maaha. Haweene waxaan leeyahay, xanuun baa ku haya, waddan baa lagu dhiibi, ninkii Daarood iska teg kumee, ma maxoog baad siisatay? Ile annagu yaabnaye kumeeye. Ma xabaalaha Abgaal inaad farataan kugu doono Abgaal laba jilib oo yarar isku dirto ballanka manaysa Gurguurto marba Jabuuti lagaga yeedhay inan baanu inan siinayo ina ma qaran baa laguu dhiibay mise laba isguursaday baa laguu dhiibay? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, intaad ilmaad reyaal qabyaaladda iyo qurunka iska daysaan, u fiirsada waxa nasabadiinna baabiinaya. Bal iminka Hawiyo, quruntaa Ilaahay abuuray ee qaaradka qaarad ilaa iyo degan Hargeysa baa tii, ee ilaa Sacaanoo degan, ee Burco degan, ee Berbere degan, ee hadday tahay business iyo haddii tahay degaan iyo Itoobiya degan, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma waxaynu noqonnay inaynu sab kontaraad noqonno? Ayaa Daarood kula dagaalamaysa ummaddii wax kula lahayd oo aad nin hoos tagto intuu ku hoos iman lahaa, adigu mas-uul ka ahaan lahayd. Miyaana cajaayib ahayn? Idinkaabaan idin dhiibay, cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay saaka waxa kale oo dhacay, eeg ninkan kugu soo socdaan sheegaya koran dhaqle ee idiin soo socda, nimankii reer Gabiley ee Jibriil Abokor hadhuurkii u baxay yay dhaceenba. Ninka aan hadhuur ummadi ku tacabtay beeratay oo u baxay, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka baxsan waaye. Maxaa ka baxsanaya? Bal aan idiin saaro, bal aan hee idiin saaro. Isug.
Lama kaydinaye, xaaraan baa loo kaydinaya.
Isug, isug, isug.
Islaamaha garowgoodii la gurtay madaxweyne.
Isug.
Maraysaan dee adiga nima adeerkoota inaad maca garowgii naga dhacdaan, manaanaan haan jirin garowgooda iyo xoolahooda la dhaco. Anigoo ku hadlaya afka dumarkii garowga laga dhacay.
Sug, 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 sug. Sheeka inoo socota, suga in yar, Maxamed ii noqda.
Waxaan doonaynaa halka fariin uga
Waa bali yar ii suga, waa bali yar suga. Halka la marayaan idiin sheegaya, reerkii Saaq la odhan jiray.
Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ogeyn Beerta kala jeexan baynu ogeyn.
Qiimihiisu waa $50,000. Raashin lama Xaaraan baa loo kaydinayaa qaranka mar haddii islaamaha garowgoodii la gurtay madaxweynena. Haddaa maraysaan dee adiga nima adeerkowta inaad maca garowgii naga dhacdaan, manaanaan haan jirin garowgooda iyo xoolahooda la dhaco. Anigoo ku hadlaya afka dumarkii garowga laga dhacay ee magaalada Gabiley tiifyada ka musanaabayay oo ragga iyagaa waaweyn hooyooyinkooda, waxaan doonayna halka fariin uga gudbino gudoomiyaha u ah hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, fariintayadani waxaad u fahantaa inay tahay fariin niman hooyooyinkood la dhacay oo garowgii yaraa ee ay reeraha ku korinayeen laga dhacay. Waxaan kugu soo gudbinaynaa, waxaan filaynaa goordhow marka wax ka dhacaan arrinkaa ka jawaabisteeda si xogogaalnimo ah inaad noogu garqaadid oo naga ogeysiis shirkaygan jirayd. Garowga la dhacay qiimihiisu waa $50,000.
Waariya.
Gabay baan soo qaadanaya a e i o.
Dhegeyso, waryaane, waryaa islaamahay, waryaa islaamahay, ninka madaxweynaha loogu yeedhaya waa ninka haruur ka dhacaya. Bal Gurguurtow, ninkaad u yeedhanayso horta eeg inaad handikaabtoo maskaxda wax kaaga dhiman yihiin. Waa ninkaa waxay ku tabceen ee ku tabceen ee ku tabceen ee ku tabceen ee intaasay sugayeen ee u soo go'ay dalagii yaraa u soo go'ay, $50,000 buu yidhi. Waxa la qaatayba tuuganimadayna bixinta halkaasay maraysa. Baloodh way dhaaftay, meel walba ugu soo afjaray, guryihii bilayska way dhaaftay, gadaalaha way dhaaftay, Birjeex way dhaaftay, waxay maraysaa garowgii inuu yidhahdo haruurkana xitay ka dari maaye, waan iibinayaa, meel buu buuxinayaa, meel baa daloosha aan buuxsanayn. Nin baan wada sheekaysanay oo wuxuu igu yidhi shalay, nin wanaagsan oo caqli badan buu ahaa, wuxuu yidhi waxaa jira inaad ogtihiin iyan kale mooye, nimaanu ilmaadeer ahayn, labadayda aaboola lahayn, ayaa wuxuu ahaa jilibka aan ahayn ninka ugu xoolaha badan leh. Been idiin sheegi maayo, xoolaha riya iyo ahminkiisa waxaa raaci jiray ahminkiisa laba qof barkada yar ka muuqdan, inan yar uu dhalay kamuu dhoofin, inan yar wax uga muuqaban, meel allaale meel u marayo. Marka waxa nin waa berigii hore marka ninka faamiligii guursado waxa la yidhahda kaaluu doonan jiray, ila waa dhaqankii waa laga tego. Waxa maraysa meesha iminka waxa maraya Amxaare kaalo wax la yidhaahdo oo iska daa kuwa jilibkaaga ahe, isaaqaa Ilaahay yaa soo dhex maraysa. Ninkii ayaa nin baa usoo toleba u yimi, ninkiibuu u naqaya amba markaan guursaday cidi biyo madow ima siin. Waxaan ku wuri wareedhe, ceesaan yar iyo waxar yar iyo ri yar iyo sabeen yar iyo lax yaraad nin siisay oo dawacaduba halkan ku sugayso iyo jiifaagu, ama waxa la yidhaha hoo ama mayaa la yidhahdaa, waxaanaad ninka ugu naqaysa waa maxay? Marka nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi marka qofku hadduu xoolaha ka horeeyo, aad xoolihii hore adigu xoolaha hor kacdana ma arkaysi wix Ilaahay ku siiyey, waayo dee waxba kaama horreeya, anagu kaa dambeeya xoolihii. Laakiinse markaad xoolaha daba gasho ayaad arkaysa inaad barwaaqaysan tahay oonse alxamdulilah waniga kuwaasi 200 oo sabeenood weeyi, ciddii ku timaada dee wax ka sii ninka tolka dadka kuu soo hoyda martida u qal. Bal hadda eega, markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay ninkaasi ee aan qoyayn ee wax kasta ilaa lacagtii Waaheen haysta ee hadhuur ka baxsan waaye. Ka warran hadhuur islaama yaryar beertee oo ku baabeenoo ciddii ku go'ee. Ilaahay baan ku dhaariy ninka usoo dhigtay ka war waa 50,000 oo ka dari mayso, waa bisha gaadiidka gaastoodii. Maxaa sugaysaan waaye? Ma ninkaasaad tala aan leeyahay aan u dhiibta wariya Gurgurtow u malayn maayo, waddo khaladaad maraysa. Waanu kala dhaqaaqaynaa sida ku wadaanna waa dee annagoo indhalaa inaanu soo galle. Dee awal horeba Soomaali baanu waa tan sabadaydiina lagu ciyaarayo. Awal horeba anigu Soomaali baan ahaa, samadayda la tiri waa halkanaan joogaa, kanaa Isaaqa iyo kanaa Hawiye iyo kanaa Daarooda ma aqaan. Ummaddaa Soomaali baan kula socdaa, umana tegi karaan. Halkanay kulan iyo wax yar bay ka furfurteen, aan iska shaqaynaynte. Bal annagoo Indian Ocean haysanaa, gacanka yara cadmeed maxaa nagu warwareejiyey? Ma jirto, ma jirto. Haddaba wixii la khaldi kara waa anagii dadkaygii soo rognay. Taasi waa qodobo, waa Koran Dhaqle iyo Gurguurte iyo ninkii Atlantic iyo Pacific. Ninkii Atlantic de balaa waxaan ruxayey ee Hebelgeeli ee Jabuuti baabiyey dee ummadda Soomaaliyeed iyo Canfareed ee Muslimka rogbadka kaga yeelay weeye. Midda kale waxaynu ognahay ninkii reerkii la odhan jiray Habar Jecle iyo ninka la yaa Koran Dhaqle inay kala dhaqaaqeen. Bal waxaan sugayaa uun shantii baastar ee mujrimka ayna hogaaminayay ee u shaqaynaya Koran Dhaqle ayaan sugaya. Inankii ilaahay abiir dhoobiga u ahaa Bahawal, hooyadiina riyaa raaci jirtay ayuun baan sugaya. Iyana gaafaadhiya qurun iyo khashaabiir gambadhaa loogu fadhiya. Inankii yaraa ee Cali Maxamed ee sirdoonka ahaa ee ina Bacaluulle hadduu doonaya inuu yaro dhuundhuunto, wallaahi satellite baa ku haysta adiga awowgaaba, ilma doofaar baad doonaya inuu na gumeeyo. Suldaanka kusoo qaatay gaari kontonka kun iyo gaarigan bele ku degtayo uura noqo war ilmaade rayaalo. Nin baa wuxuu yidhi aamusnay aamusnay, wallahi inaanu nafar dalban ilmaadeerayaal. Int waanigii daraad idiin sheegayay wala soo hadleenoo diyaaradda iyo tigidhka iyo wax walba annaga kusoo diray. Waxaanu doonaynaa inaad wacyigelinta qaadato, suldaanka wacyigelinta Isaaq. Warya waan diiday, sandaladaydii guudna 20,000 bay qaadatay. Ilmaadeerayaa, anna saasaan reerka ugu dagaalamaya oo aan uga kici waay ya sidii nimankii qalasyada aan saa ugula soo jeedaa Keblayuur.
Kii taytalka u hayayna uu iibinayo. Markaa dee waa kumeelgaadh, wanaan ka qaaday, waan ka qaaday, kumeelgaadh weeye. Inta Habar Jecla xalaal la helayo, Habar Jeclan iyo aniguna waxaanu walaaloobaynaa maalintay ogaadaan inay bari ka yimaadeen, maalintay ogaadaan degaankoodu inuu bari yahay oo reer bari ay yihiin oo Ilaahay deris iyo dad siiyey, aanay Gabiilay shaqo ku lahayn iyo Hargeysa. Maalintaasaanu wada hadlaynaa. Inta ka horeysa saasay ugu soconaysa wacyigelintu iyo toosintu. Nin kasta oo la soo diray waanu abtirinayna. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, ummadda yahay Soomaaliyeed. Nin wasiirku waa ina Biixi buu shaqaynaya, waa shaqaale ina Biixi. Danta ina Biixi unbuu ka shaqaynaya, dan Habar Jeclaa ka shaqayn maayo. Laakiinse anigu maxaan ka shaqaynayaa? Dantii Habar Jeclo. Cidina lacag iguma siiso, mushaar kama qaato. Aniga caynkaasa bay ila colloobeen oo ila colloobeen aad ogeydeen. Iminkase waxaan helay tol, niman tola oo anigii 10 geedii dhaafay. Waaban u nasnastaa iminka oo hebel baa sii eryanaya Yesu baan idhahdaa, hebel baa sii wadee. Iminka tol ina siyaabaan hela, labadaasaan ka xumbaynaya markaan soo geli jiray iminka. Waayo wixii baa nalala arkay, inta aamusanee warka noo soo dhiibtaa ka badan. Meel kasta waa naloogu jiro, mid reerka baabiinayo o dhan baanu aragnaa. Ka warrama, miyaanay cajiibay cajaa'ibay ahayd? Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idiin sheegayaa koran dhaqle markiiba ya alla iimaan la'aan orodka kala goyn, iimaan la'aan orodka kala goyn. Iimaanku siduu leeyahay la qaado moogta, sidihii baa go'an, wal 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 wal, meel baa daloosha, ma dhergayo. Yaa wallaahi baanu dhergay, ma garanaysa? Se gurguurtoy dhiiqoy haddaad la shirto aday kuu taalla. Hawiyena waxaan leeyahay, Hawiyow, ilmaad reentaad maskax keentaan, waxa xisaabtama oo waddan la yidhaha Soomaaliya yaa laydiin dhiibay. Jabuuti bayda xukuntaa mise waddan xora oo United Nationka fadhiyatiin? Yaa bal isweydiiya ereyga. Daarood ka ilaasha haddaad doonaysa, sidacaday ku taalla. Laakiinse Soomaalina waan ka cararayaa, tuugna waddankaygii baanu la gelayaa. Hawiyo ma dhacaysa dee taasi, namana qabato, Soomaalina ma qabato. Raxan weyn baa wasuustay oo nala soo hadashay oo yaaban, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, ninkii halkan joogay Salebaan Qodax ee aad ogeydeen, ilmaadeerayalo gurigu ka gubtay, nimankaa Daarood u kaceen, guriga la siiyey, lacagta looga ururiyey, iyaguna ururiyeen, dowladdana ay lacag uga soo qaadeen, ee maanta la taagan qori la hor taaganele waxaan ahay guddida dagaalgelinta Habar Jeclo ee aanu sawirkiisii iyo Daaroodkiina markiiba daashka tegeen, riboorgareeye immigrationka markiiba dhigeen. Markuu soo galo ereygu kaga baxana male, saad u gelaysaa warkaas isaga gale ka baxo dee. Annaga waxaa naloo diray un khaladka inaanu qabanno, wuu galaaye ciddii ka saari lahayde. Bal reer Barro intaad kaalaydo ka saar immigration u yaalay yaa ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lamala yaabyaabo. Kiis khatara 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 ku socda. Evidence baa lahay, caddayntii muxuu odhanaya dabad? Bal hataa eeg eeg, adigaan garden silsiladan garden adigaan raaci karin. Marka Ilaahay baan ku dhaariyay intaasi ku simayn. Munaafiquna saasunbuu soo baxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo Isaaqa kale oo weliba dee Garxajisa iyo Daaroodkaa iyo nimankaasaa wax taray. Nin Habar Jeceliyo wallaahi baan weligii waxba taray ninkaa ee magaca Habar Jeclo ma ku shaqaystaa. Commentiga loo soo qoray sawirkiisa aan soo dhigay, nin baa toos u yaqaana. Wuxuu yidhi dadka wuxuu isaga dhigaa nin fiican, laakiinse waa nin calool xun. Wallaahi ninkaasaa gartay oo bilaahi gartay oo tallaahi gartay. Ummaddana wuxuu isaga dhigaa nin masaakiina. Waxaa dhacay isagoo nin beri alaab u dhiibaya, beri ayuu nin baa alaab isoo dhiibay Markaasuu yidhi ninkaa tegaya kula degan alaabtanu Hargeysa ugu dhiib. Hadda dhegaysta, ninkiibu wuxuu uga dhigayaa inuu ninkan isagu ay saaxiib yihiinoo hadiyad uu u dhiibayo alaab qaaliya. Hadda inankiisi inan baa aabihii u dhiibaya oo yidhi ninkan kula degan baa tegaya baa la yidhi u qaad. Markaasuu yidhi alaab ninaan saaxiib ahayn oo halkaasoo aanu gadar wada deganayn ayaa caynkan oo ayaan alaab hadiyada u dhiibaya, wadiga tegaye alaabtan iga qaad. Haddaba nin baa u soo dhiibay. Markaasuu yidhi nin saaxiibkaya yaan hadiyad u iibi. Waa dadka noocaa ku shaqaysta. Ninkii alaabta qaadayana dilaal buu ka qaaday, kiina dilaal buu ka soo qaaday. Bal hadda Ilaahay muxuu ku shaqaysanaya? Buuri waad ku jirtaa, immigrationkana waa taale, aday kuu taallaa. Exitkii aad ka bixi lahayd adigu ku yaalla inaad yaa ree qodaxoog baldhe inay kaa saaraan qodaxoog dhiib. Dad aan la doondoonan baa doondoonata, aday kuu taallaa immigration. Yaa markii horena sharciga saad ku qaadatay waad ogey iyo raggii ku qaaday aad tidhi carruurra malihi, reerra malihi, aad gabadha kusoo guursatay ee 7 sannadood citizenka aad ku silcaysay. Aniga ila sheekaysan inantii aadan madowne ku sugaysa aad dumar hablaha usoo qaaday tiri dila waa nebelkayga wey. Ma garanaysa? Taasina waa taasoo inaan daayuu mooday, waa tasbiixdii dee inaan daayey buu mooday. Kow markaa ilmaadeerayaalo korandhaqle, ninkii korandhaqle, ninkii korandhaqle.
Habkan markaa aan yar doonaya waxaa weeye, sidee bay maxaabiista ku heli jireen xogta, informationka iyo xogaha, sidee bay maxaabiista ku heli?
Iska ka sheekeynaya aniguna maxaabiisiya wax waayahay u soo qora, dad baa nabarada doonayeen. Markaa waxaan idin leeyahay saaka Gurguurti iyo Korandhaqle iyo Atlantic bal waxa ay wadaan Soomaaliya u fadhiista. Saddexdaba waad aragtaan, waa saddex dhaybar weeye ayaa doonaya ummad Soomaali la yidhaahdo inay god madow ku ridaan. Inagoo arkayna maka yeelaadee idinkaan idiin dhiibay. Aday kuu taalla Hawiyo dad yeelaysa, anigu ma yeelayo. Iga wallaan Korandhaqle imatelin, imana mateli doono. Korandhaqle imana matelo, imana mateli doono. Wax madaxweyneaan u aqoonsanahay oo waqooyi haysana wallahi ma jirto. Horena waan idinku sheegay Somaliland oo le miyaad maqashin gobolada waqooyi? Taasaan aaminsano nin walba Ilaahay meel ku abuura, yaynaan isku walaacin. Hooy hooy, taa aan ka hadlaya un baana imanaysaa. Ogaade, taa aan ka hadlayo Somaliland saa ilaa carcararo gobolada waqooyin bay ku dambaynaysaa oo nin waliba intiisa ama maamul la samaysto ama Soomaaliya ha ku darsado ama tuurta ha ku qaato ama madaxa ha saarto, isagay u taalla. Laakiinse wax laan haddaad maqasho waa isaaq laan SNM bay ku aruurtaa. SNMna maaha qaaxo kuwii calarcas ee mishaca soo weyahay sinayn weel jeer beena buu ku fadhiyaa. Annagana weydiiya waxaan ma garanaysaa inankii Ayuube Ilaahayada iyo Cabdi Ayuub yaa Bashiir Baashi Baashi wuxuu yidhi ilaahayna haddaa garanaysaa Barjaalay ninkan intankaa meesha keenaa naga qabta. Waa runtiidii. Yaa watay? Ma Ayuub baa watay? Ma Toljeclaa watay? Ma Garxajis baa watay? Ma Awal baa watay? War waxa naga daaya waa Awal lahaay. Habar Jeclaa ku toojargaraysay, iyagaa watay. Yaa kale watay de? Yaa watay ninka Ayuuba naga gale? Waayo anugu gartayda dibaddaan ka akhristaa, anigu ma wadana, waan ka soo jeeday. Laakiin se Habar Jeclaa wadato da magacii baa la sitaa. Innagaa wadanay Habar Jeclo oo aniga idinka nafta isugu kay keenteen, nafta isugu kay keenteen. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Islaan Jubba.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dooda aad ka doodaysa koonfurta aan
Haa haayo, waxa la tegey Jabuuti, Jabuuti.
Ama waa ku wada taas waxaan kaala hadlaa.
Wado, wado abti, wado.
Dhowr cisho ka hor Ismaaciil Cumar Geele magaalada Muqdisho joogay. Markii gabadhii wasiiradda ahayd ee la dilay ee shirkii beenta ah ee Heritage la dhahay Jabuuti lagu qabanayaa ayuu yimi. Allah u naxariiste.
Marka qodobo badan buu la yimid, xaqiiqda dhabta haddaad doonaysaan.
Wade.
Wuxuu la yimid maad salaadiinka la yidhaahdo oo ninka haysta in laga qaado xukunka oo lagu bedelo yar wiilku uu sadanka u yahay gabadhiisa qaba in meesha la geeyo, in si deg deg ah isaga Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil ee Jabuuti iskugu yimaadaan, maadaama taas ay ku go'aanka uu ahaa. Meeshaana waxaa ka socdo bardo hadda dad badanna way xanaaqi doonaan, laakiin waa reality.
Waryaahe, xanaaq xaqiiqada ka hadal, xanaaq iyo iyaga u tala aaladan anigaa leh.
Maya, maya, aniga maya, ani xaqiiqadan ka hadlayaa, qofkii xanaaqa say u tala. Waxaa mataqaanaa gobollada waqooyiga, Burco, Hargeysa, waxaa loogu talagalay in hal xisbi uu ka soo baxo oo Habar Awala ama Garxajisow ama Habar Jecelow, idinka idin taala, Arabow idinka idin taala. Koonfurtana inay ka soo baxaan niman la yidhaahdo Hiraab. Soomaalida koonfurtana iyaga u taala. Marka xaqiiqda qabta aana taasi ajendaa loo ordaayana taasi ninkaan meesheedii haysan wuxuu dabka ula roorayana waxay tahay inuu halkaa kuraas ka helo. Way ka dooneen nimanka Habar Awasha ah oo Soomaali uu ka mid yahay, uu ka mid yahay midkaa la oranayo magaciisa muxuu ahaa, muxuu ahaa kan Omar. Ujeedooyinka u tageenna taasi ah meesha maamul goboleed baad ii soo socda shalay. Markaan su-aasha Isaaqaan weydiina, war shalay dowladdii nidaam baa noo dhisneede, maxaa noogu dudumiseen oo dadkiina u baabi'iseen oo dadkiina u leesheen? Maadaama aad soo noqonaysaan, maxaa dadkiina ay ku dhinteen? Cadaalad xumaa sheeganayseen maanta kii si aad barto ka daran waad haysataay, maxaan ii caqli ah? Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi nin macquula baa hadlay, Ilaahay caqliga kuu daa. Wariya, wixii aynu uurkeenna ka guuxayey maynoo caddeeyey ninkaas? Waxaan iminka idiin sheegayey ma idiin caddeeyey? Wixii hadda aynu ka hadlaynay maynoo caddeeyey ninkaas? Macquul waxaan loo ordayaaba inay wax Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka ninkan mujrimka ah waa kii 7 nin uu watay oo wafdi, waa kuwii Xamarka joogay, koonfur joogay, ee la joogay ninka la yidhahdo gurgurtade. Dhiil baa la wada gala, ummadda Soomaaliyeed baa la kala khiyaamaynaya, la isku khiyaamaynaya, la kala khiyaamanaya. Ma nin baa nin degaankiisa xukumi karaa? Nimaan ahayn. Habar Awal degaan bay leedahay, maaha Isaaq inay istiraado baabii oo madaxa ku qaado magacii Isaaq oo beena annagoo taagtaagan. Wallaahi baanaan yeelay oo bilaahi yeelay oo tallaahi yeelay. Halow.
Salaamu calaykum Dubad.
Calaykum assalaam.
Sultan, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta ku dhegaysanaysa, aad baan idiin salaamay.
Aad baan ku salaamay abti.
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo qayb la xidhiidha sinjiyadda, ma garatay, iyo Oromada iyo Daaroodka Soomaalida laga saaray iyo Oromadan la yidhi waa Soomaali. Taasaan rabaa wax yar inaan ka hadlo.
Waay.
Ma garatay?
Waay, dee ninku waa Soomaali abti, Soomaali muu ahayn, Amxaari buu ahaaye.
Ninkanu
Amxaari buu noqday ninkii imika kaa horreeyey.
horta ninkani ha
Ninkii kaa horreeyey suruu ahaa, ma garanaysaa? Ma aha buu yidhi annaga.
Waaga okay, ninkanu dee isagaabay sheegay wuxuu yahay oo ninka yidhi hooyadayna waa Majeerteen.
Anna waan qabaa.
Aabbahay hooyadiina waa Majeerteen, xaaskayguna waa Majeerteen, walaashayna waa Majeerteen ninka qabaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Soomaalina ma aha oo abtigay Soomaali ma ahayn, awowgay Soomaali ma ahayn, walaashay ninka qabaa Soomaali ma aha, naagtaydu Soomaaliyeed ma aha. Dee ninka yidhi isagaa waxa uu yahay intaas horta kaaga filan.
Nacam.
Midda kale, waxaan halkan uga hambalyeynayaa gabadhii Habar Jeclo Faaduma Saxar baan aada ugu hambalyeynayaa, ma taqaannaa sida waafiga la hadashay ee garyaqaanimada ah ee tidhi maabahay wuxuu noo dhigay Iyo waalidkayo wuxuu noo sheegay baad maanta bedelaysaa oo adigu noo dhigaysaa.
Beena. Ahey.
Gabadhii
Ee ay caaye.
Gabadhii waan maqlay in weerar badan.